Waa in suuqu soo buuxiyo fair value gapka halka inoo yaalo. Marka sanadku saasuu noogu dhamaaday. Iminka waxaan haysanaa markaa consolidation box baynu haysanaa. Markay monthlyga joogno, laba xaalo mid ay noo dhici doonto insha Allah: inuu suuqani sameeyo wax loo yaqaano impulse, inuu kaga baxo, fahamta, amba sii wato expansionkiisa, uu liquidity-gana hoose target garaysto suuqu, oo liquidity ugu hooseeyo target garaysan karaa waa kee? Waa inuu target garaysto previous yearly low, sanadkii ugu dambeeyey lowgiisii ugu hooseeyay inuu target garaysto. Haddii uu liquidity sweep ku sameynayo iyo hadduu liquidity run ku sameynayo, labadaba wax weeyaan way eegaynaa. Xaalka labaadna waa maxay? Waa in suuqu noo soo buuxiyo pullback-gaas, pullbacka inuu suuqu inta sanadka cusub ay noo soo buuxiyo dhowrka bilood hore. Halkaa markuu tagana aynu raadino inuu suuqani uu soo kala jeestay. So markaa sawirka guud ee monthlyga aynu haysano waa consolidation weeyaan, consolidation weeyaan, labada jeer ugu dhaqaaqina. So haddaynu weeklyga tagno, weeklyga maxaynu haysanaa? Weeklyga waxaan haysanaa waxa weeyaan wax ka fiican markaynu dailyga joognay. So intaynaan tegin marka waxaan isweydiinaa su-aal ah. Su-aasha waxa weeyaan, structureka ugu dambeeyey ee suuqu samaysto ee waxa weeyaan inoo rebalance uu kusoo sameynaya halkee? So haddaynu halkaas la eegno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan halkan inay ahayd structureki ugu dambeeyey ee suuqa rebalance fiican soo sameeyo. So markaa suuqa wuxuu soo buuxiyey fair value gapkaas soo buuxiyey. Fair value gapkaas wuxuu dhashay wiigii labaad ee bisha April buu dhashay, waxaana dib loo soo buuxiyey May baa loo soo buuxiyey. So suuqa markuu structurekan ka yimi, reactionkiisu wuxuu gaadhay inuu lowgaa hoose samaysto, ilaa lowgaa hoose inuu samaysto. Lowgaa hoose suuqa markuu samaystay, wuxuu sameeyey liquidity sweep keliyuu sameeyey. Waan rajaynaya dhammaantiin inaad kala garanaysaa farqiga u dhexeeya liquidity sweep iyo liquidity run. Liquidity sweep waxa weeyaan suuqu markuu sweep liquidity sameeyo ee uu sameeyo wick, fahantay, keliya uu sameeyo ee markiiba rejection ka sameeyo. Liquidity run waa markuu ilaa liquidity hoos ugu xidhmo weeyaan. Marka bishii September suuqu liquidity sweep buu sameeyey. Targetkeena weynna muxuu ahaa? Targetkeena weynna wuxuu ahaa in structurekan lagu hoos lagu dul xidhmo oo halkaa sweepku ka dhacay. Waxay raadinayna waxa weeyaan in liquidity run ka dhaco, kadibna suuqu inoo soo buuxiyo fair value gapka sare, suuqu fair value gapka sare inoo soo buuxiyo. Waayahay, suuqu fair value gapka sare inoo soo buuxiyo, laakiin taa cagsigeeda dhacay. So ka ICT trader ahaan waxaan u akhrisanaa waxa weeyaan, waxaan isweydiinaa maxaa halka bidix naga xiga. So haddaad halkan structurekan bidixdaada eegto, ma jirto structure weekly ah oo amba fair value amba order block amba wuxuu doona ha noqdo oo adag oo strong ah oo lacagtan bullish noogu celin karaa ma jirto. Waxaanu arkaynaa waa maxay? Waxaan arkaynaa waa low resistance liquidity run bayna arkaynaa. Okay, maxaa taa kasii daran? Waxaa kasii daran lugtan structure ka samaysay reactionka, iyada laftarkeedu waa weak low weeyaan, iyada laftarkeedu waa structure daciifa weeyaan. Ma fahamtay? Iyada laftarkeedu waa structure daciifa. Marka structure daciifa oo weak ah inooma sameyn karo structure aan ku kalsoonaan karno. So marka taa waxaan ka garanaynaa waxa weeyaan in halka laftarkeeda ay noo noqon karto external range liquidity, meel aynu target garaysanayno. Marta qaabka isugu soo xidhayno, meel aynu target garaysan karayno noqonaysa. Waayo, waxaan raadinaa waxa weeyaan in suuqani eriyooyinka markaan dailyga tagno kale structureyadan uu soo cogsado insha Allah, halkan uu soo cogso, kadibna uu liquiditygan dib usoo target garaysto. Qaabkaasaynu doonaa. Haddii ay saa noqon weydana, waxaan doonaa in eriyooyinkan oo kale dhan disrespect loo sameeyo, aynu helno candles bullish ah oo waxa weyn aggressive ah oo shaxdoo dhan dhinaca kale u rogaya. Haddaynu helnona, waxay target garaysan doonaa highga sare aynu target garaysan, highga sare aynu target garaysan. Marka haddii aad forex trader tahay oo ICT aad isticmaasho, qaacidaada ha noqoto waxa weeyaan inaad kala saari kartid respect bidheeray marka lagu sameynayo iyo disrespect.
Inta haddaad kala saari karto, wax badan baa kala fahmaysaa, wax badan ayaad kala fahmaysaa. Waxa weeyaan respect waxa weeye marka PD array aad haysatid ixtiraam loo muujiyo. Ixtiraamka loo muujinayo waa maxay? Reaction baa ka dhalanaya. Halkan oo kale doonaa in order blockgaas oo kale laga soo reaction laga soo sameeyo, kadibna reaction baa ka dhalanaya. Suuqu jihadii uu u soconayay amba uu shaqaynayay buu toos u aadaya. Waaya, haddii kale maxaa dhacaya? Haddii disrespect loo sameeyana, highga sameeyey ayaa la target garaysanaya amba lowga sameeyey. So marka meelahan waa maxay? Waxaanu isticmaalnaa as a defense, as a difaac baanu isticmaalnaa. So kulamaa difaacaynan waa adag yahay, waa markastoo loo ixtiraamayo. Kulamaa difaacaynan uu yahay difaac weak ah oo jilicsanna, waa markastoo gool laga dhalinayo. So markaas saasanu u xisaabtamaynaa. Haddaynu dailyga tagno, okay, dailyga haddaynu tagno, waxaan arkaynaa xoogaa in structureku dailyga uu ka yar fiican yahay. Waxaan arkaynaa inuu attempt isku dayay inuu suuqani waxa weeyaan structure samaysto bullish ah, laakiin wuxuu guuldaraystay oo waxa weeyaan halkan swing, internal swing low iyo swing highga ugu dambeeyey liquidity ahaan loo soo qaaday, liquidity ahaan loo soo qaaday. Oo waa kuwan, waa halkan maarata. Halkan waa swing lowgii ugu dambeeyey, halkan waa maxay? Waa swing highga inuu inoogu dambeeyey. Fahanti? Lama ixtiraam, waxa weeye disrespect loo sameeyey, ixtiraam dara loo muujiyay. So maxaa dhici doona? Waxaa dhacaya in structureka halkana uu noqdo, inoo noqdo in liquiditygana hoose la target garaysanayo. Waxaad ogaataa, eeg, mid niyad waa inaad ku qabsataa ka trader ahaan. Mar kasta suuqa, mar walba suuqu uu is ixtiraamaa. Suuqan kaba soo qaad baa suuq bullish ah, muxuu sameynaya? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Halkaa markay taagan tahay, structureka waa maxay? Waa structure is ixtiraamayay, soo ma? Kadibna maxaa imanaya? Mid waxaa imanaya bilaa weji ah oo waxa weeyaan wixii oo dhan dhanka kale uga baxay, sax? Kaas kadibna algorithmkii amba datada amba codekii loo qoray buu dhanka kale uga soo jeesanaya, dhanka kale ayuu uga soo jeesanaya. Kadibna wuxuu sameynayaa structure samaysanaya, isna waa la is ixtiraamaya. So inagu shaqadeena waa maxay? Shaqadeena waxa weeyaan areayooyinkan waa inaan raadsanaa areayooyin suuqu respect u muujinayo, areayooyin uu ka noqonayo, areayooyin suuqu uu ka noqonayo waa inaan raadinaa, amba fair value gap ha noqoto amba breaker block ha noqoto. Laakiin marka areada disrespect loo muujiyo, areada aan doonaya in suuqa reference point ahaan aan u isticmaalo, marka disrespect loo muujiyo, waynu ogaanaa in liquidity la target garaysanayo, liquidity la target. So marka structure kaste wuxuu wax ku yahay waxa weeyaan waa PD arrayadu haysto. Haddii structurekan tusaale, hadda structurekani wuxuu wax ku noqonaya waa inta order block, inta break fair value gap uu haysto ayuu xoog badan yahay. Kullama iyaga la soo jabiyo, waa markastoo isaga laftirkiisa liquidity lagu sameynayo, oo markastoo isaga laftirkiisa liquidity lagu sameynayo. Marka ama buuraho ama buur ku tiirsan oo labada mid weeyaan. Marka waa in intaana aad si fiican u fahamsantihiin. Waayo, so halkan waxaan haysanaa already suuqu liquidity waa halkan qaaday Siberia. Waxaan doonaa markaan fair value gapkan uu ixtiraamo, fair value gapka halkan uu yaala ee yar inuu ixtiraamo marka dailyga la joogo, then reaction uu ka sameeyo, reaction uu ka sameeyo, kadibna lowga ilaa halkan hoose san usoo target garaysto. Kadibna inaguna ayn ka faa'iidaysano markastoo rebalance ku suuqa sameynayo, in sii raacno, rebalance sameynayo sii raacno, ilaa aynu liquidity sare hoose aynu ka target garaysanayno. Waayo, haddii intan dhacweyda, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in int structurekan halka yaala disrespect loo sameeyo, scenarioda bullishna adkaado. Isla markaa haddii kan suuqu ku dul xidhmo, kan wixii ka sareeya, haddii candles bullish ay ku dul xidhmaan, wuu isbedeli doonaa scenarioda. Markaasaan ka fikiraynaa, laakiin hadda waxaan u saadaalinaa as a bearish ahaan, waxayna ka doonaa bearish baynu ka raadinaa. Way, okay, haddii DXY baan analyse gareyn. So haddaa DXY halkeeda heshid, maxaad haysataa? Waxaa haysataa dhammaan lacagaha kale. Hadday wixii u dambayso dhan waad helaysaa solutionkeeda. That's why marka DXY iyadu ay u xoog badan tahay amba structure xoog badan tahay. Way, aynu tagno Euro USD. Way, EURUSD iyadana waxaan isla eegnaa monthlyga maxaa soo dhacay 12-kii bilood ee ugu dambeysay. Okay, halkan waxaanu haysanaa waxa weeyaan inuu suuqani fair value gap inoo sameeyey. Fair value gapka reaction ba laga soo bixiyey, waxaa laga bixiyey 1dii January 2025-kii. Haddana suuqa muxuu galay? Expansion buu galay. Expansion markuu galay suuqu, highgii ugu sareeyey sanadka goormaa la sameeyey? Highgii ugu sareeyey sanadka waxaa la sameeyey bishii September ba highgii ugu sareeyey la sameeyey. Markaa suuqu intii ka dambeysay, dhowrkii bilood ka dambeeyey, waxa weeyaan iska jirtay shutdownku iska jiray, xabaasi waxuu suuqu iska galay consolidation iska galay. Markaa consolidationka ugu jiro laba xaalba mid baa ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa ka koobaad in consolidation in suuq pullback inoogu xigo oo meelahan isagoo liquidity raadsado, kadibna uu inoo soo bixiyo structureka fair value gapka oo marka monthlyga la joogo, kadibna uu suuqu reaction ka sameeyo. Iyo ka labaad oo ah inuu suuqu expansion baa ku socdo oo ruleska consolidationka haddii aad dib ugu noqdo, waxa weeyaan suuqa hadduu consolidation ku jiro laba qaab buu uga baxaa. Qaabka uga baxa waxa weeyaan inuu manipulation raadsado, in manipulation uu raadsado, kadibna marka hore lowgan manipulate gareeyo, lowga markuu manipulate gareeyo kadibna uu highga u tago. Taas waa qaab. Qaab labaad baa jirta uu uga baxo, waa inuu qaab impulsive uga baxaa, isagoo structureka markii hore sii raacaya, kadibna uu impulsive ahaan uga baxa. Marka labada mid ayaynu scenaariyooyinkaas sugaynaa. So marka aynu u tagno sharaxaad dheeraada, aynu dailygeena tagno. Way EURUSD iyada laftirkeedu structureki ugu dambeeyey ee quruxda ugu quruxda badnaa kambuha kambay reaction ka samaysay. Intaa kadib suuqu iska galay waxa weeyaan iska suuq yaro iska tabcaan oo ah. Halkan oo kale fair value gapkan, xaggan oo kale fair value gap baa yaalay. Fair value gapka wax ma jiro, wax structure oo strong oo ku dul xidhmay ma jiro, wax structure strong oo ku dul xidhmay ma jiro amba ku hoos xidhmay labada dhinacba haddaad u fiirsato. Xaggan oo kale keliya waa liquidity sweep, laakiin liquidity sweepka wax reaction oo ka dhashay ma jiro, wax reaction oo ka dhashay ma jiro. Marka labada dhinacba waa laba liquidity-ga u fudud. Xagga waxaan ka ogaanaa labada dhinac waxay noqonayaan laba liquidity-ga u fudud, inaa labada jeer ba liquid garayn karo. Marka waxaan eegaynaa unka possible-ka ah scenario-dana koobaad. Scenario-da koobaad waxaan qaadanaynaa inuu kani possible yahay. So waxaan raadinaynaa in structure-ka suuqu halkan fair value gapka uu joogo uu ixtiraamo, kadibna uu kasii socdo ilaa liquidity-ga sare laga gaadhayo, ilaa liquidity-ga sare suuqa laga gaadhayo. So marka sababta liquidity u target garaysana waa maxay? Sababta liquidity u target garaysana waxa weeyaan reactionku sameyn lahaa uu fail garoobay. So hadda highgan halkan buu kasoo bilaabmay, lowgiisii ugu hooseeyana waa halkan. Miyaad aragtaa wax break of structure uu sameeyey? Wax market structure uu sameeyey ma jiro. Shift uu inoo sameeyey ma jiro. Taas micnaheedu waxa weeyaan waa structure weak ah weeyaan, structure weak ah weeyaan. Marka structure weak ah kuma kalsoonaan karo. Haddii aad xagga bidixna eegto, ma jiro wax fair value gap amba order block amba structure hold garayn karaa ma jiro. So marka waxaan u adeegsanaynaa ase low resistance liquidity run baynu adeegsanaa. Kuwaas low resistance liquidity run muxuu inoo qabtaa? Wuxuu inoo qabtaa in suuqa uu inoo sameeyo inuu target aynu isticmaalo, sida target ahaan u isticmaalo. So marka TP target u isticmaalna, waxaan doonaynaa suuqa inuu reaction ka sameeyo, halkaasaan uu tago. So haddaan dailyga tago, dailyguna wax yar buu ka yarsiiya duwan yahay oo structure-ka midna haysanaa. So areadan aynu doonaa area inay noqoto area respectful ah oo suuqa ixtiraamo insha Allah oo ka noqdo qaabkaasin ka sugna insha Allah. Wixii intan ka hooseeya, hadduu suuq meelahan hoose imaado, scenario isbedelaysaa. Sadhee soo aan hore usoo sheegay kale, iyadana saasoo kale isku bedelaysaa, qaabkaasoo kale ayay isku bedelaysaa. Marka waxaan ka doonaa isagana inuu candlekan ambaga ku xiga reactionku sameeyey ka sugnaa oo qaabkan noo noqon doona ila liquiditygaas laga target garaysanayo. 4 hourkiisana wuxuu ku xidhnaanayaa structureyadan Qaab dhismeedkoogu se inoogu noqdaan iyo internal structure inuu samaystay iyo in kale, laakiin daily biaskeenu qaabkaasu noqonaya. Waayo, lacagta ka waran iyadana GBPUSD haddaan u tago, GBPUSD waxaad moodaa inay ka yar wacan tahay marka la eego EURUSD. Suuqu almost monthlygiisu xitaa uu ka yar qurux badan yahay haddaa u fiirsato. Halkan waxa weeyaan fair value gap, fair value gap weeyaan monthly ah. Suuq muxuu sameeyey? Reaction buu sameeyey. So labada bilood ugu dambeeyeyna reaction wuxuu noqday expansion buu noqday. So marka expansionkaas intan sii socdo, targetkeena ugu weyn waxa weeyaan in external range liquidity meesha laga saaro. So weeklygu intaasuu sii sharaxayaa, dailyguna intaasuu sii sharaxayaa. So dailyga oo kale waxaan haysanaa waxa weeyaan in suuqu internal structure ahaan soo ixtiraamayay. Xaggan oo kale u fiirso, suuqu uu ku dul xirmay, rebalance buu soo sameeyey. Xaggan rebalance buu suuqu soo sameeyey. Haddana rebalance kale ayaynu ka doonaynaa ilaa liquidity sare laga gaarayso. So GBPUSD-na another rebalance baan ka doonaa ilaa liquidity sare laga gaaro. Qaabkaas ku sugaynaa in rebalance ayna siiso, inay expansion ay siiso, kadibna rebalance uu suuqa soo galo, expansion kale inaan ku tagno liquidity aynu ugu sare.